Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo caalamka u dirtay digniin yaab leh oo la xiriirta heshiiskii Itoobiya, Abiy Axmed oo eedeyn culus u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wararkii ugu dambeeyey qaybo ka mid ah deegaanada Puntland oo maanta aan laga soomin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo garay, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad si share garayso. Sidoo kale, haddii aad ka cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, xukuumadda Somaliland ayaa caalamka u dirtay digniin yaab leh oo la xiriirta heshiiskii Itoobiya iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland dhowaan ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu dhankiisa eedeyn culus u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa daawadayaal oo aan isla meel dhigi doonnaa xogo iyo macluumaad ku saabsan khilaafka oo saacadihii lasoo dhaafay xoguhu ay tilmaamayaan inuu gaaray meeshii ugu xagiisay. Somaliland waxa ay caalamka u dirtay digniin la yaab leh kadib markii ay si weyn mar kale uga hadashay heshiiskii dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland ayaa mar kale war cusub ka soo saartay heshiiska muranka badan dhaliyey oo ay la gashay dowladda federaalka Itoobiya, kaa oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ugu saxiixay Abiy Axmed 20 kilomitir oo ka mid ah badda Soomaaliya, sida lagu sheegay heshiiskaasi. War saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland ayaa waxaa digniin loogu diray wadamada ka soo horjeeda heshiiskaasi. Sidoo kale, waxaa qoraalkan oo lagu baahiyey bogga wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay in Somaliland aanay marnaba aqbali doonin wax kasta oo ka hor imaanaya danteeda iyo sidoo kale doonisteeda madax bannaanida. Somaliland waxa ay si aan ka leexleexad lahayn u diideysaa muquuninta nuuc kasta oo ay noqoto, gaar ahaan wixii ka soo horjeeda danteeda qaranka ama doonisteeda madax bannaanida, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Somaliland ayaa ku dooday in heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya uu yahay mid keenaya iskaashi iyo sidoo kale ka wada faa'iideysi labada geesood ah oo dan u ah labada dhinac, sida lagu sheegay warka qoraalka ee ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Dhanka kale, Somaliland ayaa u digtay wadamo ay sheegtay inay doonayaan inay soo farageliyaan heshiiskan iyo ururo waaweyn, balse aysan carab markaasi dhabin dhinacyada ay haatan eedeynta u jeedisay xukuumadda Somaliland. Somaliland si weyn ayay markaasi u fahamsan tahay waddan kasta ama urur kasta oo doonaya inuu faraha la soo galo hawshan hadda socoto, isaga oo ku dhex markaasi dhuumanaya arrinta beenta ah ee markaasi ah ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, si ay markaasi u gaaraan danaha sida ay haatan markaasi xukuumadda Somaliland ku doodeyso. Waxaa kaloo uu qoraalku intaasi kusii darayaa in Somaliland ay ka go'an tahay ilaalinta nabadda guud ee gobolka iyo caalamka, ayna ka fogaan tahay ama ay xilligan iska fogeynayso wax kasta oo carqalad markaasi u keeni kara geeska. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli halkeedii ay tahay xiisadda badda, islamarkaana ay si weyn markaasi looga dareemayo muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka, maadaama ilaa iyo haatan ay xaaladuhu u muuqdaan mid sii cakirmaya. Si kastaba, dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda heshiis difaac waxa ay la gashay dowladda Turkiga, kaa oo ciidamo iyo sidoo kale maraakiib dagaal lagu geenayo xeebaha Badda Cas, oo la sheegay inuu yahay aagga muhiimka ah ee haatan sida weyn la isugu haysto. Si kastaba hatee, Somaliland iyo Itoobiya waxay dhankooda si weyn u ballanqaadeen in ay markaasi fulin doonaan heshiiskaasi sida ay haatan wax u socdaan marka loo eego. Waxaa xusid mudan in dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Uu markaasi wafdi caalami ah usoo diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo la sheegay inay uga qayb geli doonaan munaasabadda lagu soo afmeerayo heshiiskaas. Somaliland fariinta ay caalamka u dirtay waxa ay muujinaysaa heerka ay maanta kala taagan yihiin Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Heshiiskii Itoobiyana waxa uu ku dhow yahay in ay markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqangeliyaan Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi. Eedeemo culus ayaa loo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa ama tiimkiisa. Warar iyo sidoo kale macluumaad hadda soo baxayana waxa ay sheegayaan in arrintan ay keeni karto in xiisaddu ay garto meeshii ugu adkeed. Ugu dambeyntiina waxaan eegi doonaa maamulka Puntland deegaano badan uu ka arrimiyo ayaa wararka iyo xogaha naga soo gaaraya waxa ay xaqiijinayaan in aan maanta laga soomin, waxaana arrintan ay markaasi salka ku haysaa kadib markii meelo kala duwan oo dalka ka mid ah sidoo kale aan laga sooneyn maanta, waxaana ka mid ah magaalada Guriceel, halkaasi oo la sheegay in shacabku ay maanta iska daaqayaan badarka islamarkaana aysan markaasi soomin. Magaalada Muqdisho ayaa inta badan maanta laga soomay, iyada oo sidoo kalena dadku ay si weyn markaasi isugu marxabeynayaan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo qeyrkeeda wadata. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in lasii laba jabaari doono howlaha sugidda amniga, waxaana saacadihii lasoo dhaafay howlgallo laga sameeyey magaalada Muqdisho lagu soo qabqabtay qaar ka mid ah dad masoomayaal ah, kuwa oo la sheegay inay markaasi isticmaalayeen arrimo markaasi ay xaaraan tahay in la sameeyo bishan barakeysan ee Ramadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay ku dhawaaqday in maanta oo Isniin ah ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha qaranka ayaa fariin u diray bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu Alla uga baryay in soonkan soonkiisa uu markaasi ummadda Soomaaliyeed ku gaarsiiyo caafimaad qab. Sidoo kalena waxa uu faray madaxweynaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed in hoos loo fiiriyo dadka masaakiinta ah ee aan awoodin inay markaasi gutaan ama markaasi ay isticmaalaan wax kasta oo markaasi qof kasta oo wax haysta uu maanta isticmaali karo, oo ula jeedo madaxweynaha in dadka masaakiinta ah la caawiyo iyadoo laga faa'iideysanayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Si kastaba ahaatee, xaaladda khilaafka ayaa hadda u muuqata inay gaartay meeshii ugu xumeed, iyada oo sidoo kalena dhinacyadu ay haatan qorsheenayaan inay heshiiskaasi dhaqangeliyaan. Guud ahaana saaxiibalo naganta wararkii xogihii ugu weyn aad kala socoteen qubanaha wararka.